Hay khiyaarta, soo dhawaada. 1998-dii South Africa waxaa joogeen saynisyahano khaas ah ee soo dirsatay dowladda Maraykanka, laakiin waxaa soo gaaray halkaasiti ciidan tuuga ah. Saynisyahanadii waxaa ilaalinayeen kuwo waardiyaal ah. Isla markii waxaa lagu soo tuurayaa bambo, waxayna halkaa ku dilayaan waardiyaashii, waxaana halkaas laga afduubanayaa saynisyahanadii. Saynisyahanadii markii la afdubto, ciidanka waxaa la gelinayaa xaadirin, waxaana laga qaadayaa dharka ay wateen, waxaana lagu leeyahay yaa tahdiin. Dhammaantood waxay dhahayeen ma naqaano ciddaan nahnay. Kabacdina waxaa lagu leeyahay waa ku guulaysteen howlgalkan. Wax yariis kabacdi ah waxaan arkaynaa ciidanka Maraykanka oo shir haysto, waxayna ka hadlayeen saynisyahanada la afdubtay, waxayna dhahayeen saynisyahanadaas hadday gacanta ku dhigaan burcadaasiti, waxaa laga yaabaa inay soo saaraan saynisyahanadaasiti hub halis ah oo adduunka halis ku ah. Waxaa ciidanka ku jiray nin lagu magacaabo Morgan. Morgan waa nin aad u fahamsan Afriko iyo qaabkeeda, waxaana laga wareysanayay asiga saynisyahanadaasiti halka la gey karo iyo sida loo afduubo karo. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Morgan oo la kulmayo Jenaraal Sherman, wuxuuna gacanta u gelinayaa warqad sir ah. Waxaan arkaynaa Jenaraal Sherman oo warqadii aqrinayo, waxaana ku qornayday waa guuleysanay qorshaheena, mushinkiina halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan arkaynaa Jackie Chan oo kamid ahay ciidankii tuugada ahay oo afduwanayay saynisyahanada. Jackie waxaa la soo raacday helicopter, wuxuuna ahay asiga mid aana waxba xasuusanin. Jackie wax yariis kabacdi ah waxaa soo gaarayo qolooyin Afrikaan ahay, kuwaas oo asiga caabiyeen. Ninkii hogaaminayay wuxuu ku leeyahay ka waran xaaladaada, laakiin asiga ma ogeynin mana aqoonin luqaday ku hadlayaan dadkaaniti. Jackie waxaa la weydiinayaa magaciisa, wuxuuna ku leeyahay aniga waxba ma xasuusto. Waxay ku celinayaan magaciisa, wuxuuna ku celcelinayaa mar badan "Who am I", oo ka wado kumaan ahay. Gruubkii Afrikaanka ahay iyo ninkii hogaaminayay waxay u bixinayaan "Who am I", waxayna ku dhejinayaan magacaasiti. Jackie asiga ma ahaynin mid xasuustiisa joogto, waxaana ka luntay xasuusta. Jackie wuxuu soo baxayaa banaanka, wuxuuna la saaxiibayaa wiil aad u yar siduu ugu barto asiga luqadaaniti. Wiilkii wuxuu ku ciyaarsiinayay dhagaxyo, Jackiena waxaas kama helaynin, wuxuu rabay inuu ka barto luqadda. Jackie wiilkii yaraa wuxuu weydiinayaa asiga halkuu ka imaaday iyo aad ma u dheer tahay ama way dhowdahay. Wiilkii yaraa wuxuu ahaa mid kaaga ciyaaro dhagaxyada, Jackiena asiga kama helin. Waxaa halkaaga tegayo wiilkii yaraa. Jackie oo yaaban asigana wuxuu kasoo tegayaa halkaasiti. Wuxuu wadada ku arkayaa libaax ilmihiisa, laakiin intuu ilmihii libaaxa ku ciyaarayay waxaa soo weerarayso libaaxadii dhashay carruurtan, wuxuuna ka fuulayaa geed. Jackie waa laga soo gaarayaa, waxaana kasoo gaarayo dadkii asiga oo la joogay. Jackie waxaa la geynayaa asiga meel ay taalay diyaarad burburtay, wuxuuna Jackie isla markii bilaabayaa inuu soo xasuusto waxyaabaha qaarkood. Sidoo kale halkaasiti wuxuu ku arkayaa qabuurada asxaabtiisa, laakiin asiga ma ahaynin si wanaagsan qof wax usoo xasuusto. Waxaa la gaarayaa waqti habeen ah, waxaana halkaa ka jirtay xaflad dhaqameed ay qabeen dadkii Afrikaanka ahaa. Jackie wuxuu ahaa mid daawanayo asiga xafladda, waxaana u imaanayo mid ka mid ah dadkii halkaa joogay, wuxuuna u wadiyey war news ah, waxaana raacayo qolooyin kale iyo asiga, waxayna arkayaan baabuur marayso meel shishe. Jackie waxaa la siinayaa itombir oo ku eego gabaarida. Jackie wuu farxaya, wuxuuna leeyahay waxaa la gaaray waqtigaan bixi lahaa. Subaxdii Jackie waxaa la siinayaa dhar, waxaana u duceynaya odayga xaafadda. Jackie wuu soo baxaya, wuxuuna arkayaa gaari meel yaalo. Gaarigaasiti waxaa ag joogay nin, ninkaasna waxaa cunay mas halkaa joogay. Jackie wuxuu bilaabayaa ninkii inuu badbaadiyo, wuxuuna ka dhuuqayay ninka maska halkuu ka cunay. Laakiin halkaa waxaa joogtay gabar, gabartaasiti oo ilaalinaysay ninka, waxayna la dagaalaysaa Jackie. Magaceedana waxaa la lahaa Yuki. Gabadhii waxay isku dayaysaa Jackie inay toosh ku cabsiiso, laakiin Jackie asiga wuu ogaa tooshka inuu waxba ahaynin. Gabadhii waxay u maleynaysay Jackie calibaysteen Afrikaan ah oo iska degan duurka. Jackie gabartii wuxuu leeyahay isdeji, asiga ma hadli karin sababtoo ah waxyaabahu cunayay oo ku badbaadinayay ninkii ayaa waxay afkiisa ka dhigeen midaan hadli karin, carabkiisuna wuxuu noqday mid weyn. Laakiin Jackie wax kasta wuxuu ku fahamsiinaya gabadhii qaab dhagooleyd. Jackie iyo gabadhii waxay caawinayaan ninkii, waxayna soo saarayaan gaariga asigoo filimbo ugu dhigay qumbe. Jackie gaarigii markuu soo wado wuxuu ahaa gaariga mid tartan ku jiro, wuxuuna kaalinta koowaad gelinayaa asiga, ninkii xanuunsanaa iyo gabadhii. Gabadhii waxay weydiinayaan qolooyinka halkaas joogeen ninkan calibaysteenka ah halkay ka keentay, waxayna leeyihiin ninkan waa military, waana ciidan qaas u tababaran. Waxay ku leeyihiin ninkaniti wuxuu isticmaalayaa qumbaha, qumbahan waxaa isticmaalo ciidanka qaaska u tababaran ayagoo ka dhigayo filimbo. Jackie oo lala yaaban yahay waxay isku dayayaan qolooyinka halkaa joogeen inay wareystaan, laakiin asiga ma hadli karin. Ugu dambeyntii Jackie waxaa kasoo fakanaya hadal, wuxuuna gabadhii ku leeyahay aniga waxba ma xasuusto, waxay ka luntay xasuusta, xitaa ma garanayo magacayga. Gabadhii iyo Jackie waxay isku soo raacayaan isbitaalka, waxayna ku leedahay waxaan kuu geynayaa dhakhtar. Waxaan arkaynaa Morgan oo la hadlayo Jenaraal Sherman, wuxuuna ku leeyahay qolooyinkii mishinka fulinayay dhammaantooda waa u qubeynay, hal qof kama noolo, mana la ogaanayo sirteena. Waxaan arkaynaa Jackie oo sugayo dhakhtarka, waxaana halkaa u imaanayso gabar, gabartaasiti oo aheeday wariyo, waxayna kasoo raacday halka uu Jackie tartanka ugu guuleysanayay. Gabadhii Jackie waxay weydiinaysaa su'aalo, laakiin asiga wuxuu ku leeyahay ma aqaano cidaan ahay. Jackie wuxuu soo gelaya dhakhtarka, dhakhtarkiina wuxuu sheegayaa inay maskaxdiisa naqatay mid isku yaacsan, waxaana dhaawac soo gaaray qayb ka mid ah maskaxdaada. Laakiin dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay adiga hadda waa caafimaad qabtaa, wax dhib ah ma qabtid, orod u tag police stationka, kabacdina waxaa weydiisaa cidaa tahday, ayaga ayaa soo sheegi doono cidaa tahday iyo magacaaga. Jackie iyo gabartii intay soo socdeen waxaa ka hor imaanayo saddex nin, waxayna u sheegayaan inay yihiin qolooyin u shaqayso CIA da. Jackie wuu la yaabanaa waxay ka rabeen asiga CIA da, waxaana loo Keenaya Jackie Morgan. Morgan wuxuu weydiinayaa su'aalo badan, wuxuuna ku leeyahay, meeqa qofood ayaa nool, adiga iyo yaa kale oo nool? Ii sheeg runta. Jackie wuxuu leeyahay, ma aqaano aniga waxaa ka hadlaysid. Morgan wuxuu ku wareerayaa ninkaniti wuxuu ku hadlaayo, wuxuuna iskaga tegayaa halkaasiti. Morgan wuxuu wacayaa ninkii u qaabilsanay asiga saynisyahanada, wuxuuna leeyahay, saynisyahanadaasiti waxaa la rabaa sida u dhaqsiyaha badan inaad ku qabatid shaqadooda. Waxaan arkaynaa saynisyahanadii oo la qasbayo, waxayna joogeen meel lagu sameeyo hubka biolojiga ah, laakiin nasiib daro meeshii waxaa ka dhacayo qaraxyo, waxaana gubanayaan furunjeeradii halkaa yaalay, dhammaan matooradii halkaa wada yaalay. Jackie wuxuu tegayaa police stationka, wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaa ogaado cidaan ahay, laakiin ninkii wuxuu ku leeyahay, wax kastoo databasekeena ku saabsanay way gubteen. Jackie waxa uu imaanayo nin, wuxuuna ku xirayaa halkaasiti. Waxaa loo soo kaxisanaya Jackie meel, waxaana u imaanayo nin suud watay. Jackie waxaa lagu leeyahay, xasuuso meesha ka timida iyo cidaa tahday. Jackie iyo asxaabtiisa waxay ahaayeen kuwo lasoo aruuriyey, waxaana laga soo aruuriyey dunida dacaladeeda. Dhammaantood waxay u kala lashteen dalal kala duwan, waxaana lagu dayay in la dilo. Waxaa la jarayaa kontaroolka diyaaradda sida dhammaantooda loo dilo. Mid ka mid ah asxaabta wuu istuurayaa, waxaana isku dayaa inuu soo qabto Jackie. Jackie wax ka baxsanaya ninkii, asigana wuu kusoo daba dhacayaa. Jackie iyo asxaabtiisa waxay isku waayeen halkaasiti. Jackie waxaa la tusayaa baasabooradiisa, waxaana lagu leeyahay, wax walba waad og tahay, waxaana rabtaa inaad sheegtid sirteena. Waxay ku garaacayaan Jackie halkaasiti, waxaana looga tegayaa hal nin, waxaana lagu leeyahay, u dhamay ninkan asigoo dhan. Jackie laakiin waxaa lagu yaqaanay inuu asiga waqti ku qaadanin dilka dadka, wuxuuna halkaa ku dilayaa dhammaantooda, wuxuuna kasoo fakanayaa meeshuu ku xirnay. Wuxuu soo qaadanayaa taxi, wuxuuna imaanayaa hotel ku yaalay magaalada. Waxaana halkaas joogeen laba nin oo ku sugaysay Jackie. Sidoo kale halkaasiti waxaa joogtay gabartii wariyahaheeday Christine, waxayna rabtay Jackie. Waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaan kaa qaado waraysi. Jackiene asiga uma jeedin waxaasiti. Jackie waxaa soo ceersanayay nimankii oo soo dirsaday Morgan, waxayna rabeen Jackie inay dilaan ayagoo ku ridaya xabado. Jackie wuxuu kasoo baxsanaya halkaasiti, wuxuuna arkayaa gabartii wariyahaheeday gaarigii wadatay, wuxuuna ku leeyahay, aan ka cararno halkaaneti. Laakiin si lama filaan ah Jackie waxaa korka arkayso gabadhii maalintii oo soo badbaadinayay Yuki, waxayna ku leedahay, waan kusoo raacayaa. Laakiin Jackie jaanis uma haynin, waxaana la kaxaynayaa gaariga iyadoo saarneed. Waxaa soo bursanayeen asiga tuugadii, waxayna soo dhex marayaan suuq. Gaariga waxaa waday gabartii taqaanay gaari kaxaynta oo loogu talagalay tartanka, waxayna aheeday Yuki. Waxay u waday si aan caadi ahayn gaariga. Tuugadii iyo booliiskan waxay ahaayeen kuwaana soo qaban karin ayaka. Jackie iyo labadii gabdhood ayagoo marayo meel buundo ah, waxaa soo bursanayo kuwii ka tirsanaya tuugada, laakiin waxay ku dhufanayaan gaariga. Gaarigoo ka dhici rabo buundada waxa badbaadinaya Jackie, waxayna ugu tegayaan halkaasiti. Ayakana ma ahayn kuwo mar dambe soo ceersado. Jackie iyo gabdhihii waxay imaanayaan meel, waxayna ku nasanayeen halkaasiti. Jackie gabdhihii waxay weydiinayeen su'aalo, yaa tahday? Jackiena wuxuu ka yaabanaa su'aashaas asiga kusoo naqatay. Wuxuu Jackie fuulayaa buundadii korkeeda, wuxuuna ku leeyahay, yaanahay aniga si kor ah. Wuxuuna ka yaabanaa asiga dadkan ceersanaya iyo waxay u ceersanayaan. Yuki waxay isku dayi doontaa Jackie inay ka qaadato sawir, laakiin Christine way diidaysaa, waxayna ku leedahay, sawirada ma jeclin aniga. Jackie wuxuu isku dayayaa asiga inuu waco qolooyinkii CIA-da, waxaana taleefon ka qabanayo Morgan. Morgan intuu la hadlayay Jackie wuxuu ogaanayaa asiga inuu joogiyo meel u dhow asiga, wuxuuna ka arkayay daaqada. Morgan markuu taleefonka dhamaysto waxaa la hadlayo Jeneraal Sherman, wuxuuna ku leeyahay, ninkan waa in loo dhameeyaa asigoo dhan, wuxuu fashilayaa sirteena. Wuxuuna Morgan ciidanka ku amrayaa inay dilaan maanta kabacdi meesha ku arkaan ninkan. Jackie oo meel fadhiyo wuxuu ku arkayaa Christine boorsadeeda geed codqaada ah iyo kaamirooyin iyo waxyaabo kale, wuxuuna ka shakinayaa Christine. Christine waxay ku leedahay, haa, anigu waxa u shaqeeyaa CIA-da. Wuxuuna Jackie ku leeyahay, waxaa tahda khiyaanooley, waana ay khiyaantay. Laakiin Christine waxay ku leedahay, aniga waxaan ahay CIA-da saxda ah, laakiin kuwaas kale waa kuwa tuuga ah. Intay wadeen warka waxaa soo weerarayo Morgan ciidankiisa, wuxuuna la dagaalamayaa Morgan ciidankiisa, wuxuuna ka baxsanayaa halkaasiti. Mar kale wuxuu isku dayayaa Jackie inuu waco CIA-da, laakiin nasiib daro waxaa ka qabanayo Morgan taleefanka, wuxuuna ku leeyahay, adiga intaanan dhiman waxaa kuu roon inaa gacantana soo geshid, aniga ay ka badbaadinayno, isoo dhiib. Laakiin Jackie wuxuu ku leeyahay, isoo qabo haddii ay soo qaban kartid. Jackie wuxuu weerar kusoo qaadayaa Morgan iyo saynisyahanadii meesha joogeen, wuxuuna ogaanayaa asiga wax badan, wuxuuna ku socday saqafka kore ee dhismaha. Saynisyahanadii waxaa lagu leeyahay, waa inaad si dhaqsa ah usoo saartaan hubkaasiti oo kumaadi karo dunidoo dhan, haddii kale waani dilaynaa. Saynisyahanadii waxay ku leeyihiin, waxaan u baahannahay lacag aan ku qarash kareyno waxaa rabtiin. Laakiin waxaa bankigiisa furayo Morgan iyo Jeneraal Sherman, waxayna ka tegayaan akoonkii oo furan. Jackie wuxuu kasoo gelayaa qaybta kore, wuxuuna halkaa ka xadayaa canjalad ay ku jireen waxyaabo fara badan oo sir ah. Laakiin Jackie waxaa kusoo dhacayso fikir kale, wuxuu bilaabayaa akoonka lacagtii ku jirta oo dhan inuu u diro hay'adda carruurta adduunka. Jackiena wuxuu ku naqanaya isla markii qaybtii kore. Markay imaadaan halkaasiti waxay arkayaan lacagtii dhan oo la dirsaday, wuuna xanaaqayaa Jeneraal Sherman, waxaana halkaasiti loogu wacayaa ciidanka dhammaantiisa. Waxaana lagu leeyahay, halkan waxaa joogo Jackie, waa inaad noo keentaan midkiisa. Jackie wuxuu bistoolad ku qabanayaa oo u tegaya Morgan. Morgan wuxuu ku leeyahay, maanta kabacdi waa dhimatay. Laakiin Morgan wuxuu leeyahay, waxaan haya aniga cidaa tahday, waxaana kusoo xasuusinayaa wax kasta aad tahday. Jackie wuxuu iska dhigayaa bistoolada, wuxuuna isku dayayaa inuu iska baxo, laakiin Morgan wuxuu ku Qabanaya bistoolada. Jackie wuxuu garaacayaa halkaasiti. Jackie asigoo soo baxayo wuxuu banaanka ku arkayaa nin. Ninkaasiti wuxuu ahaa nin ku takhasusay dagaalka. Sidoo kale waxaa la socday intaankiisa oo ah mid ka daran. Jackie wuxuu ku leeyahay halhal ay kuu soo baxa, wuxuuna garaacayaa labadooda halhal. Kabacdin waxay bilaabayaan inay ku goobtaan Jackie, laakiin Jackie wuu iska celinayaa, wuxuuna kasoo dhacayaa saqafka kore ee dhismaha. Jackie waxaa celinayso meel meeshaasitin wuxuu bilaabayaa inuu iska jebiyo muraayadda, wuxuuna halkaasiti usoo gelayaa gudaha. Laakiin halkaasiti waxaa joogay Morgan oo arkaya asiga, wuxuuna leeyahay oo fagtay qabta. Asigoo soo cararayo wuxuu arkayaa gabartii u shaqaynaysay CIA-da, Christine, waxayna ku leedahay soo bax. Waxay wadatay gaari yar, laakiin Jackie wuu aamin weynayaa, laakiin danta ayaa ku kalifayso, waa la ceersanayay, wuuna iska soo fuulaya. Jackie wuxuu arkayaa dad badan oo cararaya wadada, laakiin asiga muusan ogeynin dadkan waxay yihiin. Jackie wuxuu ku dhahaya asiga dhaqso, orod oo carar, iyana soo qabanin. Laakiin Christine waxay ku dhahaysay isdeji, wax kasto aniga ayaa dhameeyey. Waxaa la bilaabayaa in la xiro buundooyinka kala qaybinaya magaalada oo dhan, waxaana halkaasiitu lagu qabanayaa Morgan iyo dhammaantiisa wax la shaqaynayay. Christine waxay ku raaxaysanaysaa Morgan, waxayna ku guulaysatay missionkeeda inay soo qabato tuug weyn oo ka dhex shaqaynaya CIA-da. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa halkaasiiti. Intaan ku kulmayna film noocan camal, waxaan kaaga tegayaa bye bye.